Kulan iyo ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Sirta Media. Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 26-ka bisha afraad sannada 2021-ka. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee Sirta Media. Haddii aan ku bilaabo, ciidamada ka gadoodsan muddo kordhinta uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la wareegay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa wacad ku maray inay joojin doonin dagaalka ay ka bilaabeen Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed Warsame oo ah gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay weerari doonaan Villa Soomaaliya, isagoona tilmaamay inay iska dulqaadi doonaan keligiistaliska Farmaajo. Gaashaanla sare Cabduqaadir ayaa waxa uu sheegay in 24 saac gudahooda ay Farmaajo uga saari doonaan Villa Soomaaliya, isagoona xusay inay la wareegi doonaan dhammaan jidadka soo gala madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidan iyo saraakiil badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya inay dagaalka ku jiraan, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Annaga ma hayno xalaan ahayn xabad iyo inaan isdhaafinno keligii taliska Farmaajo. Hawshan aan wadno inaan dhimanno keliya ayay ku joogsan kartaa. Ma ogolin in dadka Soomaaliyeed la gumaysta, ayuu yidhi gaashaanla sare Cabduqaadir oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanlaha ayaa xusay inaysan jirin gacan shisheeye oo ay garab ka helayaan, isagoona tilmaamay in Sayidka, Shanta Geed iyo isgoyska Bakaaraha ilaa iyo Dabka ay haystaan, islamarkaana ay sii haysan doonaan goobahaasi ay gacanta ku hayaan xilligani. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo shalay ilaa iyo xalay ay ka dhacayeen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ilaalada Midowga Musharaxiinta oo garab ka helaya ciidamada militariga ee ka gadooday muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka xaaladeedu waxay tahay mid degan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Muqdisho xaafadaheedu ay ka barakacayaan shacabkii ku dhaqnaa. Dadka ka barakacaya qaar ka mid a xaafadaha Muqdisho ayaa waxay yihiin kuwa uu saameyn ku yeeshay dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ka baqdin qaba in mar kale uu saameyn ku yeesho dagaaladaasi. Laga cabsi qabo in Muqdisho mar kale ay ka qarxaan, maadaama xaafadaha magaalada Muqdisho lagu arkayo dhufaysyo ay kala dhigteen ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalada u ah Midowga Musharaxiinta oo garab ka helaya ciidamada militariga ee ka gadooday muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla wararka xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaan ku guda jirnaay. Markan haddii aynu eegno, ciidamada daacadda u ah siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu soo waramayaa inay saaka xirteen wadada dheer ee isku xirta isgoyska Kilomitir 4 iyo Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa cara ku xiray wadadaasi oo sii marta dalcadda Cabdiqaasin ee degmada Hodan, iyagoo gaadiidka dadweynaha ka celinaya halkaasi. Sidoo kale ciidamada mucaaradka ka soo horjeeda dowladda ayaa difaacyo ka samaystay wadadaasi oo xalay uu ka dhacay dagaal xoogan. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamo kale oo ka mid a kuwa ka soo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayana ku sugan yihiin inta u dhexaysa Dabka iyo Sayidka, iyagoo difaacyo kaga jira halkaasi. Waxaana goobtaasi lagu arkayaa gaadiidka dagaalka. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana markasta suurtagal ah inuu dagaal dib uga qarxo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay xilligani ka barakacayaan xaafadaha uu saameynta ku yeeshay dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadkani ayaa markii aad la sheekaysata waxay kuu sheegayaan inay la cararayaan naftooda, isla markaana ay ka cabsi qabaan in mar kale uu saameyn ku yeesho dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana ka indhaqarsaday dhibaatada Muqdisho uu sababteedu isagu leeyahay. Si kastaba, waxaa haatan socda dadaallo uu horkacaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda haatan ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dadaalada uu wada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo aan la garanaynin suurtagalnimada ay ku qaboojin karaan xiisadan magaalada Muqdisho kasoo cusboonaatay iyo hadalkan kasoo yeeray gaashaanlahan ka tirsan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana wacadka ku maray in 24 saac gudahooda ay Villa Soomaaliya uga saari doonaan madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay uu hadalka ra-iisul wasaaraha ka bedeli karo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadka iyo dhinacyada ku lugta leh rabshadahaasi ugu baaqay in nabadda la dhowro, islamarkaana loo turo shacabka. Rooble ayaa sidoo kale waxa uu faray ciidamada qaranka iyo laamaha ammaanka inay gutaan waajibaadkooda sharciga ah ee ilaalinta nabadgelyada iyo badqabka muwaadiniinta, siduu hadalka u dhigay, wuxuuna ciidanka ku adkeeyey inay ka hortagaan khatar walba oo lala damacsan yahay amniga dalka in lagu nusqaamiyo, taasi oo loo malaynayo in ay sare usii qaadi karto xilligani xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho, maadaama ciidamada uu faray in ay amniga xoojiyaan, Muqdisho qaba ka midana ay fariisimo ka samaysteen ciidamada kasoo horjeeda dowladda. Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda ay aaminsan tahay in wadahadal keliya lagu xalin karo arrimaha ka taagan Muqdisho, Isagoona tilmaamay in dadaalada wadahadallada uu isagu horay u bilaabay ayna xukuumadda sii xoojin doonto, islamarkaana uu ku rajo weyn yahay in dhammaan tabashooyinka jira guul isfahan laga gaari doono. Rooble ayaa ugu dambayntii ugu baaqay waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada inay kaalintooda ka qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan caasimada Muqdisho oo fadhi u ah dowladda wakhtigeedu idlaaday, xilliganna uu kasoo cusboonaaday dagaal u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Muqdisho dadkeedu ayaa wadnaha farta ku haya, islamarkaana ka cabsi qaba in Muqdisho ay martigeliso dagaal saameyn ku yeesha dadkeedu. Markan haddii aynu eegno war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii xalay iyo shalay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyn, Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay rabshadaha kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale walaac xoogan looga muujiyay iskudhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u ah siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday labada dhinac inay isxakameeyaan, wax welibana ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo deganaan. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si aad uga walaacsan tahay iskudhacyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada oo dhan inay muujiyaan isxakameyn, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qoraalka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi rabshadu xal uma ahan ismarwaaga siyaasadeed ee haatan taagan, waxaana si degdega ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay si dhaqsaha dib u bilaabaan wadahadal degdega. Hadalkan kasoo yeeray Qaramada Midoobay ayaa kusoo aadaya xilli maanta xaaladda magaalada Muqdisho ay yara degan tahay kadib dagaaladii shalay iyo xalay ka dhacay gudaha caasimadda, iyadoo labada dhinac ay weli isku horfadhiyaan goobihii lagu dagaalamay xalay iyo shalay. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay eedeymaha dhowaan ay u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadanaa inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, oo u jawaabayay dhiggiisa Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa shaaca ka qaaday in dana siyaasadeed laga leeyahay hadalkan kulul ee haatan ka soo yeeray dowladda Soomaaliya. Bahdoon ayaa xusay inay muhiim tahay in hogaamiyaasha Soomaalida ay hal ujeedo ka yeeshaan sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu kalsoon yahay wakhtigeedu ku dhacda. Eedeymaha nuucan oo kale ah ay Soomaaliya jeedinayso waa dana siyaasadeed, waxaana wakhtigan muhiim ah in madaxda ay hal ujeedo lahadaan, taas oo ah in si degdeg ah uga heshiiyaan qorshaha doorasho lagu kalsoonaan karo oo wakhtigeeda ku dhacda si loo xoojiyo nabadda, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon ayaa sidaasi yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray Jabuuti waxay aad uga walacsan tahay hadallada kasoo yeeraya wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, isagoo Jabuuti ka been abuuray. Jabuuti waa dal taariikh ahaan u muujinaya taageero walaaltinimo oo joogta ah Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Jabuuti ayaa hoosta ka xariiqay in dowlad ahaan ay dadaal badan ku bixiyeen nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, islamarkaana taasi ay ka dhalatay in Soomaaliya ay dib u soo ceshato kursigii ay ku lahayd Qaramada Midoobay. Jabuuti waxay dadaal badan ku bixisay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Shirkii Carta waa la wada ogyahay natiijada ka soo baxday oo Soomaaliya ay ka dhaxashay inay dib u soo ceshato kursigii ay ku lahayd Qaramada Midoobay kadib sanado badan oo ay ka maqnayd. Hadalkan wasiirka warfaafinta Jabuuti ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo digniino culus hawada u marsiinaysay dalalka Jabuuti iyo Kenya ay ku eedeysay in faragelin ay ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad kala socoteen Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.